Annagaa hubno oo u soo barana diinta inuu dilkoodu bannaan yahay. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salama almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Aayadda iftitaaxa waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaah. War dadka Alle iyo rasuul rumeeyeyow, Allihii idin abuurtay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, xaqnimadiisana uga cabsada. Ilaahay cabsidiisa waxa meeshaan la isugu yimidaa ka mid ah. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah inaad munkarka zuulido, macruufkana aad ka farto. Waxaan la diriraynaa waa niman khawaarij la yidhaahdo, waa niman zaman aan dhoweyn soo bilowday, waa niman soo bilowday xilligii Nabiga calayhi salatu wasalaam uu noolaa, waa nimankii casharatulmubashiriin filjanna dilay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa soo bixi doona aakhiru zamaanka qoon Qur'aanka akhrinayo, laa yujaawisu iimaanuhum xanaajirahum, kalxamahana uusan gaarsanayn iimaankoodii. Haddii aan la kulmi lahay, waxaan u lay lahay sidii reer Caad loo halaagay oo kalean u halaagi lahay. Oo nimankaas khawaarijta ah oo dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay inaan la dagaalanno oon waddankayna ka xuraysanno oo aan waddaniyad ku dhimanno ayaan rabaa inaan halkaan idiinka soo jeediyo. Aayadda aan ku furfurtay aayatu taqwa ay ka mid tahay. Waxyaabaha aanugu furfurtana waxay tahay qofku markuu isagu hagaagsan yahay ayuu wax hagaaji karaa. Waxaan idiin dardaarmaya horta naftiinna inaad cabsida ka bilowdaan, waxaad ku socotiin inay xaq yihiin aad ogaataan, salaadda Rabbigay aad dukataan, oo qof walba horta tawxiidka qofku markuu qabsado waajibaadkii ku xigayso salaadda ma aha. Salaadda inaan la dayicin, la isku toosnaado, camalka aad samaynaysaana ikhlaas inuu yahay. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Wax laanta janna waxay u sugnaatay qofkii kuwan dilo ama ay dilaan. War qof aan janno rabin miyaa jiro? Adduunyadan annagoo wax aan leennahoon shinsanayna la aragoo qaawanaa nala keenay. Markii nala keenaya ma nala tashtay? Hadda marka nalaga wadaana nalala tasha maa. Waxa aan wax mudayno oo islaamnimada Ilaahay noogu sugay waa inaan aakhiro wanaag gaarno, adduunkana aan cizi ku noolaanno. Waxaan rabnaa adduunyadana maanta kabacdi inaan cizi ku noolaanno, aakhirana aan janno galno. War nimankaas dagaalkooda hadduusan bannaanayn, intaan oo culimaa'udiin iyo madax isugu jirtaa idinkuma hoggaamiseen. Annagaa hubno oo u soo barana diinta inuu dilkoodu bannaan yahay. Waxay beddeleen diintii, waxay ka been sheegeen axaadiistii. Qof islaama annaga ma naga suurawdaa 40 qofoodoo islaama inaan isku raacno aan intan qarax bug ku siina layno? Qof islaama oo iimaan qalbigiisa ku jiro oy ka suurawdo inuu 50 qofood hal maalina nafta ka qaado ma jiro. Nimankan waxa ay ku socdaan oo xaqdarradaan rabnaa inaan zuulinno, inaan la dagaalanaan diyaar u nahay. Adinkana waxaan rabnaa inaad diyaar garowdaan. Hadalka waa badiyey. Aayad qur'aana noogu furfuraa la yidhi, aayado ka hadlaa jihaadka nimankaasa iyo waa jireen, laakiin waxaan taqwada Ilaahay ugu furta waxaa waayin inaad adinku horta toosnaataan oo naftiinna aad hagaajisaan, kabacdina aad ummadda aad u kacdeen oo intaanu u kacday inaad berga kabacdi hagaajisaan. Qofka hoggaankaana waxaa la rabaa wax wanaagsan oo lagula daydo in lagu arko. Wardadaad rabtiin inaad maslaxaddiisa ka talidiin, naftiinna hagaajiya oo cabsida Ilaahay ku hagaajiya, dadka kale si uu idiin raaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.